Ilahi subxana wa tacaala ka abaaliya sheekha kelmadda qiimaha badan inuu yidhi iyo wacdigaasi iyo waanadaasi, inagana hanaga yeelo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Su-aalo doora baynu halkan ku haynaa oo sheekha aynu uga faa'iidaysan doonaa, iyadoo oo bil kasta oo Ramadaan waxyaabaha masaajidkeena dheer yahay masaajidada kale oo sheekhu ina siiyo waqti qiimo badan aynu su-aalo ku weydiino. Iminka in muddo ah su-aalahaasi way inoo soo jireen. Maantana insha Allahu tacaala sidii dhaqankii caadada inoo ahaan jirtay bilaha Ramadaan ayaynu su-aalihii weydiin doonaa. Waxaanay u badnaan doonaan su-aalahaasi qaar ka midii su-aalahay dadweynuhu soo qorteen, qaarkoodna xagga khadka oo kale laba saddex su-aalood baynu siin doonaa qolada inaga maqan ee na soo xaadirin. Marka waxaan ku bilaabi doonaa su-aashan ugu horeysa, waxay ku saabsantahay sakaatulfidrida. Sheekhaygii wuxuu leeyahay saa'ilkaasi, sakaatulfidrida qof jeel ku jira ma ku waajibayaa? Su-aal labaad oo sakaatulfidrida iyaduna khusaysa, laba su-aal baan isku raacin doonaa sheekhe. Qof dibadda jooga oo markaasi waddanka ka maqan, sakaatulfidrida wuxuu doonayaa inuu usoo diray ehelkiisii ama qaraabadiisii oo baahan oo waddanka gudihiisa jooga, qaab noociya buu ugu soo dirayaa? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Qofka in la xidhaa ka ridi mayso waajibaadkii Ilaahay subxana wa tacaala uu saaray, sida salaadii iyo soomkii iyo zakadii. Zakaatulfitrina waxa ay ku waajibtaa qof kasta oo muslima, yar iyo weyn, labiyo dhadig, addoon iyo xor, sida Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhu ka sheegay rasuulka caleyhi isalaatu wasalaam. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Markaa qofku jeela ku jiro ama bannaanka ha joogee, mar hadduu yahay qof muslima, zakaatulfitridii waajib bay ku tahay. Sida markaa uu awoodo ayuu u bixinayaa, oo isagoo dee jeelka ku jira waa suurtagal inuu zakadii bixiyo, oo cid buu markaa wakiilan karaa. Saasoo kale waa laga bixin karaa, laakiin qofka ka bixinaya hadduu yahay qof aan masruufkiisu aanu isaga ku waajibin, waa inuu idan iyo ogolaansho weydiiyo, ama waa in la socodsiiyo odhaa zakadii anaa kaa bixinaya la soco. Laakiin isagoon ogeyn qofka haddii laga bixiyo isagana ay ku waajibtay, ka bixintaas waxba u tari mayso, wallahu aclam. Su-aasha labaad, dadka dibadda jooga aan helayn badanaaba cid ay zakaatulfitrida siiyaan, waxaa waajib ku ah inay sakadooda u diraan meel ay joogaan dadkii sakada siiya la yidhi. Sida ay ugu dirayaanna waxay noqonaysaa inay qof wakiishaan. Ilaahay bal waxaan ku wakiishay lacagtaasaan soo diray tusaale ahaan inaad bixiso zakaatulfitridii. Marka lacagtana waa inay ku dhahdaan lacagtaa raashin ku iibi oo raashinkaa ku bixi, waayo zakaatulfitridu waxaan raashin ahayn ku ansixi mayso. Oo saacan min tacaam iyo tucma lilmasaakiin, axaadiis o dhan waxay tilmaamaysaa in waxaa sakada lagu bixinaya tacaam, raashin inuu noqdo. Marka qofkii lacag waa loo soo diri karaa, laakiin lacag ahaan ku bixin maayo, waa inuu waxa weeyaan lacagtii raashin ku iibiyo, deetana raashinkaa uu sakadii kaga bixiyo dadkii soo wakiishay. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayr aljaza, ilaahay ka abariya sheekha. Waxaan ahay buu ihi aroos cusub, ilmo ayaa noo calool galay, ma bixinayaa sakaatulfidridii ilmaha noo calool galay? Su-aasha kale sii raacdaa, waxa aan la haasaawaa gabadh buu yidhi saa'ilkaasi, haasawga aan la haasaawo miyaan iyadana wax sakaa ka bixi sakaatulfidri ka bixinaya gabadha aan la haasaawo? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Waay, janiinka ama ilmaha caloosha ku jira zakaatulfitri in laga bixiyaa waajib maaha, waayo sagiir iyo kabiir midna isaga laguma sifeyn karo, magac kaluu leeyo janiin baa la dhahdaa, waa urjiif. Xadiidkana waxaa lagu sheegay ciddii ku waajibtay inay yihiin cala alkabiiri walsagiir waaldakari walunthaa walxuri waalcabd. Marka isagu dadka waaweynna ka mid maaha, dadka yarana ka mid maaha. Marka in zake laga bixiya dakar iyo unse, lab iyo dhadig ku yahayna inta badan inaan la garanayn baaba laga yaaba. Marka in zakaatulfitri laga bixiyo ilmaha weli aan dhalan waajib maaha. Haddii laga bixiyana wax dhibaataa male, oo Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu Ilmaha yare caloosha lagu sido zakaatulfitrida wuu ka bixin jiray. Saasoo kale Abuqilaaba wuxuu sheegay, Abuqilaaba waa taabici oo ardaygii Anas bnu Malik, inuu soo gaadhay iyaga oo janiinka zakada ka bixiya. Markaa qofkii ka bixiya lagu qabsan maayo, laakiin waajib maaha in laga bixiya. Su-aasha labaada ku saabsan gabadh baan la haasaawaa, zakaatulfitrida miyay waajib ugu tahay mise maan ka bixin karaa? Ay doonaysaba ha noqotee, dee xaaskaagii maaha. Arrintaasina su-aashu waxay ka turjumaysaa khaladaad xagga guurka iyo haasaawaha ka horeeya oo jira. Ninku gabadhii ay guur ka wada hadlayeen wuxuu ula mucaamaloonayaa ama uula dhaqmayaa dhinacyo badan marka laga eego sidoo xaaskiisii tahay, waaba taa soo gaadhayba dee seko xaaskeeda kaa galay gabadha, maxaad suti? Xaaskaagii ma aha, nafaqadeedii masruufkeeduna kuguma waajibin. Markaa seko inaad ka bixisaa ay waajib kugu tahay ma jirto, waayo dadka aada masruufto masruufkooda lagugu waajibiyey ka mid maaha. Haddaad ka bixiso qof kale oo dadka masruufkooda kugu waajibay aan ahayn, way ansaxaysaa, laakiin saynu hore u sheegnay waxaa shardiya dee qofkaasi inuu og yahay oo idan aad ka haysato. Oo dadku waa laba: qaar masruufkooda adiga kugu waajibay sida xaaskaaga iyo carruurtaadii, iyo kuwaa waxba ogolaansho weydiin maysa oo sakadoodu adaabay waajib kugu tahay sida masruufkoodu waajib kugu yihi. Marka adoon waxba la socodsiin oo aanay ogeyn baad ka bixin kartaa. Qaybta labaadna waa qof aan masruufkiisu adiga aanu kugu waajibin. Qofkaa sakada waad ka bixin kartaa, laakiin waa bacda alidn, markuu kuu ogolaado kadib. Isagoon kuu ogolaan ama aan ogeynba sake waxaad ka bixisay sake noqon maayo, waayo dee sekadu marka qofkaa loo ega niyay u baahantay. Rasuulku wuxu uhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Qof aan ogeyna dee ma niyeysan, niyadana dee qofkaa laga rabaa ama cidda uu idmay. Marka labadii midna haddaanu jirin ma ansaxayso. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayra aljaza. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekh ka abaalmariyo. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: keebaa fadli badan, xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo ku camalfalkiisa? Labadaa keebaa fadli badan buu leeyahay saa'ilkaasi. Afiiduna baaraka allahu fiik.
Qur-aanka in lagu camal falaa waa waajib weeye. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliya. Qur-aanka in la raaco, halku ku mariyaba aada martaa, wuxuu kaa leexiyey uu kaa duway kuu diidana aad ka baydhaa, waajib ku saaran weyaan taasi. Qur-aanka in la xifdiyaana asal ahaan waajib maaha, waa shay sunno ah oo fadiilo leh, fadli leh, oo dadka qur-aanka markaa xifdiya rasuulku calayhi salaatu wasalaam fadiila ayuu u sheegay. Horta waa ahlu lqur'aan, ahlulqur-aankuna waa ahlullahi wa khaasatuhu, sida nebigu calayhi salatu wasalaam uu sheegay. Jannadana halka qur-aanku uu kaga dhammaado inay ka gelayaan buu rasuulku sheegay. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aan yowma alqiyaama: iqra' waratil kama kunta wartaqi waratil kama kunta turatilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Marka fadaa'il baa loo sheegay. Qur-aanka xifdigiisu wuxuu waajib yahay uun intaa lagu tukanayo faatixada ah. Faatixada qofku inuu bartaa waajib bay ku tahy. Iyada lafteeda inuu xifdiyaa hadduu si kale u akrin karo waajib kuma aha, oo haddii uu meel ku qorto oo markuu salaada tukanaya halkaasunuu ka akriyo, saasay kaga gudaysaa. Akhrinteeda arkaanta iyo tiirarka salaada ka mida, dusha ha ka akriyo ama meel ha ka akriyo, xataa hadduu qof ag fadhiisto oo uu akriyo isna uu ka daba akrinayo, waajibkii intaas ayuu kaga dhacaya. Marka dee laba arrimood oo la iska rab dhiga maba ahaba: xifd lqur'aan oo ah shay sunno ah iyo alcamal bilqur'aan oo ah shay waajiba. Walaa shaka labaduba inay fadiilo ay leeyihiin, fadli iyo ajar labadaba in laga helayo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr. Kule dhalinyaraa soo qoraysa su-aalahan, waa looga jawaabaya dhalinyarta su-aalaha ay soo qorayaana. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, lacag khamaar lagu helay in sadaqo loola baxaa ma dembi baa mise ma bannaan tahay? Ma dembi baasi? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Khamaarku waa xaaraan weeye, waxaana loo xaaraantimeeyey waa xoolaha dadka oo xaqdarro lagu qaadanayo. Qofka xoolihiisii on waxba lagaga bedelan oonu kuna deeqin, shareecana aanay ku waajibin bixintiisa, ayaa xoolihiisii la qaadanaya. Ilahi wuxuu walaa Laa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolaha xaqdarraha ku kala qaadanina. Khamaarkuna waa dembi weyn. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxu uhi man qaala liakhiihi tacaalu qaamirka falyatasadaq bishay. Qofka qof intuu u tago ku yidhaahdo ama uu la hadlo ku yidhaahdo kaale aynu khamaarne, wuu dembaabaye, sadaqad ha la baxo si dembigaa looga dhaafo, xasaniya wanaagga ka dambaysiiyo. Wanaaggu xumaanta hore u baabiyaa meeshuu ka saara, sida la yihi ina alxasanaat yudhibna asayi'aat. Marka waa xoolo xaaraana, waxaa waajiba ciddii lahayd in loo celiyo ayaa waajiba. Xoolo xaaraanina khamaar ha lagu helo ama wax kale ha lagu hele, sadaqad kuma ansaxayaan. Oo in allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba, ilahay waa wanaagsan yihi, wax wanaagsan un baanu aqbalaa oo qowla ama ficila. Xoolo xaaraanina wax wanaagsan maaha. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam si cad buu u sheegay inaanay xaaraani sadaqad kuu noqonayn. Ribo ka shaqayso, khamaar ka shaqayso, khamri ka shaqayso, xoolaha xaaraanta inaad gacantaada ka saarto oo haddii cidaad xaqdarro kaga qaadayna aada u celiso, haddii kalena aad dadka siiso ayaa waajib kugu ah, laakiin sadaqad marnaba kuu noqon maayaan. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi sida Muslim saxiixa ku wariyey, laa yaqbal allahu salaata bigayri tuhuur walaa sadaqata min ghuluul. Ilaahay ma aqbalayo salaad bilaa tahaare lagu tukaday. Sidaan u aqbalayn salaad bilaa tahaare lagu tukaday, sadaqad xoole xaaraana laga bixiyeyna ilahay aqbali maayo. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayr aljaza, ilaahay ka abaaliya sheekha. Waxaynu kacaynaa xagga zakaatulfitrida ayaynu kacaynaa. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, miyaa lagu bixin karaa zakaatulfitrida daqiiq iyo timir iyo boorash? Ma lagu bixin karaa zakaatulfitrida? Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Sakaatulfitrida waa lagu bixin karaa timirta, khilaafna mala taas. Oo timirtu waa quut weeye, naskana waabay ku soo aroortay saacan min tamrin, xadiidka Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu, Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, saac timira in lagu bixiyo. Boorashkuna daqiiqdun buu la mid yahay, waa isku xukun labadaasi. Daqiiqda iyo boorashka iyo waxyaabahaasi ma gelayaan zakaatulfitr? Waa masalo culimadu ay isku khilaafeen. Madhab imaam Shaafici raximah llahu tacala waxa weeye, kadalika madhabu Malik, inaan daqiiqdu aanay sakaatulfidrida aanay gelahayn, waayo waxyaabihii la sheegay ka mid maaha xadiidka lagu sheegay, sida heedii iyo qamadidii iyo timirtii iyo kuwa la halmaada la midna maaha, nuqsaan baana gashay. Oo axaadiidu horta waxay tilmaantay in wax midha ah in lagu bixiyo, daqiiqduna midha maaha, wax midhanimadii ka tegay weeye. Nuqsaan baana gashayoo dee qayb baa maqan midhihii soo maha. Marka qabadiga la shiide ee la rabo daqiiq in laga sameeyo, dee waa dhuuxii uun daqiiqdu, baalkii wuu maqan yahi, waa tan buushaa laga dhigay xoolaha waxaa gooni loo siiyo. Marka midhihii oo dee dhammaystiran maaha. Marka sida axwadka ee xalaal mirad ku jira waxa wey inaan daqiiq lagu bixina midho lagu bixiyo, raashin midho ah. Waa jira culimada qaarkood oo qaba inay ku ansaxayso, oo waa tacaam bay leeyihiin, waa raashin la cuno oo lagu noolaan karo, sida Imaam Axmed oo kale. Laakiin sidaasi ayaa fiican in la iska daayo maadaama la iskuba khilaafay oo raashinka aan la isku khilaafsanayn lagu bixiyo. Boorashkuna daqiiqdaasunbuu la mid yaho meeluu la maraya, wallahu aclam.